Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dib loo soo celiyay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay dalka Kenya, kadib markii Kenya ay ka garaabtay oo joojisay faragelin ay ku haysay Soomaaliya. Sida lagu sheegay war-murtiyeed goor dhoweyd soo baxay oo uu saxaafadda u akhriyay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala. Labada dowladood ayaa isku afgartay in laga shaqeeyo xasiloonida gobolka, iyadoo la xeerinayo deris wanaagga iyo danaha labada dal, sida ganacsiga iyo socdaalka dadweynaha.
Warmurtiyeedka wadajirka ah ee dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay iyada oo la ilaalinayo danaha deris wanaagga ku dhawaaqaysaa inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhoweyneysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha deris wanaagga ee labada dal. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyada oo lagu saleynayo mabaadi'da is-ixtiraamka ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta wax wada qabsiga iyo nabad ku wada noolaanshaha. Madaxweynayaasha labada dal waxa ay amiirka dowladda Qatar uga abaal hayaan ugana mahad celinayaan dadaalka uu ka geystay arrintan. Waa mahadsantihiin.
Wasiir Al Cadaala ayaa sheegay in dib u soo celinta xiriirka labada dal uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin dacwadda badda ee Soomaaliya ay ka gudbisay dhiggeeda Kenya, taasi oo hortaal maxkamadda.
Sida lala wada socdo, qadiyadda baddu waxay ahayd qadiyad soo socotay iyada oo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ee diblomaasiyadda uu jiro oo uu shaqaynaya ayay soo socotay. Markii uu hakadayna way socotay, haddana way sii socon doontaa. Wax saameyn ahna kuma laha arrintan arrinta badda, sababtoo arrinta baddu waa arrin maxkamadeed, maxkamad ayay taallaa. Marka wax saameyna iyo wax cilaaqa ah oo ka dhexeeya arrinta badda iyo arrintan ma jiraan.
Labada dowladood oo xuduud ahaan derisa waxaa ka dhexeeya xiriir dhaqan dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed oo muddo soo jiray, kaasi oo ku dhisan ilbaxnimo iyo wax wada qabsi. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.